الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo kusoo dhowaada barnaamijkeennii Jannat Raxmaan, jannada Allaha Raxmaanka ah, hoyga muuminiinta, Allaha inaga yeelo ehelkeeda. Insha Allah xalqadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa darajooyinka ay leedahay jannadu, oo darajooyin kala sarsarraysa ayay leedahay, iyadoo dhammaanteed wada ah jannadii iyo meeshii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu ku abaalmariyo muuminiinta, haddana way kala sarraysaa. Rabbi wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala: waman ya'tihi mu'minan qad camila alsaalixaat fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Qofka u yimaada Rabbigii subxaana wa tacaala isagoo camal saalixa la yimid, kuwaas darajooyinka sarsare ayay mudanayaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Fiiri oo eeg oo bal hadda maaragtay ka feker sida aan u kala fadilnay bani aadamkii arsaaqadiisa adduunyada inta la joogo. Walalaakhiratu akbaru darajaat, aakhira ayaa darajooyinka sare leh, aakhira ayaa ka darajo weyn, darajooyin bay markaa jannadu ay leedahay. Wa akbaru tafdiila, ayadaana ka fadli badan adduunyada. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo laga soo wariyey xadiis saxiixa, wuxuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka xooggan ee awoodda leh ayaa ka khayr badan oo Ilaahay looga jacayl badan yahay mu'minka tamarta yar leh, iyadoo labaduba khayr uu ku jiro. Xoog iyo awooddu maaha awood jidheed oo keliya, ee waa awood kala duwan. Awoodda cibaadada laga warramaya, awoodda waxqabadka iyo kartida ayaa laga warramaya. Markaa muuminba muuminku kaga karti badan yahay xagga cibaadada iyo xagga acmaasha saalixa ah ayuu maaragtay ka khayr badan yahay oo darajooyin kala sarsarraysa helayaan, ayadoo dhammaantoodba uu khayr ku jiro buu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wa saxaabatihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kale oo Qur-aanka Ilaahay ka mida wuxuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli ldarari waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Ma simna buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniintii ka hadhay jihaadkii, marka laga reebo kuwa cudurdaarka ayagu lahaa, iyo mujaahidiintii ku jihaaday ee ku dirirtay jidka Ilaahay subxaanah wa tacaala, ee huray biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkoodii iyo lacagtoodiiba soo horraysiiyey oo bixiyey. Ma simna labadaasi. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Ilaahay mujaahidiinta huray naftooda iyo maalkooda ayuu ka fadilay kuwii ayagu ka hadhay ee qaacidiinta ahaa. Wa kullan wacada allahu alxusnaa, ayadoo dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqay oo uu ugu yaboohay, marba hadday mu'min yihiin wanaag uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaboohay. Wa fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Ilaahayna mujaahidiintii kuwii hadhay wuxuu ka fadilay ajar aada iyo aada u weyn. Marka mu'minkii isagoo aslan marka horeba khayrku uu ku wada jiro, wa kullan wacada allahu alxusna, oo Ilaahay dhammaantoodba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballanqaaday xusnan, jannadii ugu ballanqaaday iyo wanaaggii iyo khayrkii ugu ballanqaaday, ayay haddana kala darajo sarreeyaanoo mujaahidiinta iyo shuhaadadu ayagaa ah kuwii ugu sarreynaya buu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: man aamana billahi wa rasuulihi wa aqaama asalaata wa saama ramadaana. Qofka Ilaahay rumeeyey, rasuulkii Ilaahayna rumeeyey, wuu ashahaatay.
Hay wa aqaama asalaa, oo markaa salaadiina markaa oogay oo salaadiina si fiican u tukaday, oo wasaama Ramadaana, bishii Ramadaan ee barakaysneydna soomay, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Qofkaasi wuxuu Ilaahay xaq ugu leeyahay inuu Alla jannada geliyo. Ilaahay baa isku waajibiyey inuu jannada geliyaba qofka sidaa la yimaada. Muxuu laga helay? Iimaan, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi buu yidhi, salaadiina wuu tukaday, soonkii Ramadaanna wuu soomay. Haddii saaba laga helo, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyahay inuu Ilaahayna jannada uu geliyo. Waaye haajara fi sabiili illah aw jalasa fi ardihi alatii wulida fiiha, qofkaasi Ilaahay jidkiisa ha u hijroodo ama gurigiisii uu ku dhashayba haska fadhiye, Ilaahay buu xaqa uu ku yeelanaya. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, afalaa nunabbi'u nnaasa bidalika, oo miyaanan dadka arrintan u sheegaynin bushaarada ah? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati mi'ata darajatin acadda Allahu lilmujaahidiina fii sabiilihim. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday 100 darajo ayaa ahaaday oo Ilaahay uu diyaariyey dadkii mujaahidiinta ahaa ee jidkiisa u dirirayay. Kullu darajatayni maa baynahumaa kamaa bayna asamaa'i waalardi, labadii daraje kastaaba waxay isu jiraan inta samada iyo dhulku ay isu jiraan. Fa idaa sa'altum Allah, Ilaahay haddaa weydiisanaysaan darajooyinka sariya jannadaba, fasaluuhu aw fasaluuhu alfirdows, Ilaahay jannada Firdowsa weydiista. Fa innahu awsatu ljannati, jannada bartankeeda iyo xarunteeda ayay ku taallaa. Wa acla aljannati, jannadan iyadaa u sarraysa. Wa fowqahu carshu araxmaan, dusheeda sarena waxa ah carshiga Allaha weyne Raxmaanka. Wa minhu tufajiru anhaaru ljannati, ayada xaggeeda ayaana maaragtay webiyada jannadu ay kasoo burqadaan oo ay ka yimaadaan. Marka xadiidkan cajiibka wuxuu inoo tilmaamayaa qofku hadduu mu'min uu yahay, horta khayr uwa ku jiraa, khayr badan ayaa ka buuxa, laakiin mu'minkii baa kala fadilan oo kala khayr badan, oo mid baa mujaahida oo mid baa dadaalay, oo darajooyinkoodu ay u kala fog yihiin sida samada iyo dhulku ay u kala fog tahay. Subxaan Allah. Xadiid kale rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey isagoo ka waramaya qaabka ama sida ay u kala fadilan yihiin dadkii ehelka jannada galay iyo darajooyinka ay kala helayaan. Muxuu yidhi? Ina ahla aljannati, ehelka jannada waxa yataraa'awna, waxay arkay doonaan, ehelka jannadu waxay arkayaan ahla alguraf, kuwii jannada halka ugu sarraysa galay. Guraf, qurafku waa guryaha iyo qolalka ugu sarraysa iyo qasriyada ugu sarraysa jannada. Qurafun min fawqihaa guraf mabniya, waa guryihii kala sarsareeyey ee dhismahoodu uu sidaa cajiibka ah u dhisnaa. Kuwa qolalka sare iyo guryaha sare ku jira waxay u arkayaanoo min fawqihim ka sarreeya, kamaa yataraa'awna alkawkaba addurriy, siday u arkaan xidiga aadka u dhalaalay, aadka u iftiinka badan, alghaabiri fi lufuqi min almashriqi aw almaqrib, ee tegaya xagga samada bari iyo galbeedba. Xidigaha saa u daawataan ayay ehelka jannaduna u daawan doonaan dadka jannada halka ugu sarraysa ka degay ee qurafka degay. Wahum fi lgurufaati aaminuun, kuwaas ayaa qolalkoodii iyo guryahoodii aamin ku ah buu Rabbi yidhi. Waa darajada ugu sarraysa ama guryaha ugu sarraysa ee jannada. Dadkii galay sida xidigaha loo arko ayay u daawanayaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Litufaadila baynahum maa baynahum, si maaragtay loo kala fadilo ayaga dhexdooda. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay dhaheen rasuulkii Ilaahayow, tilka manaasilu alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum, kuwaasi ma guryihii ambiyada iyo nebiyadii Ilaahay soo dirayba oo cid aan ayaga ahayni gaadhi maysa miya? Waa su'aal. Muxuu yidhi rasuulku? Balaa, maya, walle waa la gaadhayaa. Waaladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billahi wa sadaquu lmursaliin. Waxaa gaadhaya, Allan ku dhaartee, rag Ilaahay aaminay, rasuulkiisana rumeeyey oo iimaan laga helay ayaa darajooyinkaana gaadhaya. Subxaana Allah. Marka waana mu'min, darajada ugu sarraysa jannadana wuu gelaya. Waa xasuusataan saxaabigii Xaarisa radia allahu canh, wuxuu ku shahiiday dagaalkii Beder. Hooyadii Umu Xaarisa ayaa timi.
Rasuulkii Ilaahayow, iiga warran, bay tiri, ninkii Xaaris hadduu jannada galayna waan samrayaa, waan adkaysanaya, haddii uu naar uu tegayna waan barooran oo maaragtay waan u ooyi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innahaa jinaan, ma aha hal janno keliya, waa jannooyin fara badan, Umu Xaarithay. Wa ina ibnaki qad asaaba alfirdows alaclaa min aljannati, wiilkaagina wuxuu heleelay oo uu galay jannata u sarrayso oo ah firdowsta sarraysa, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa mu'miniintu xataa markii jannadii ay galeen, iyadoo khayrku uu ku wada jiro oo raaxadii ay wada wadaagayaan oo wanaaggii ay wadaagayaan, ayay haddana kala darajo sarreeyaanoo darajooyin sarsare ayay kala leeyihiin. Haddaba darajooyinkan sare maxaa lagu kasbadaa? Marka aad acmaal nooc la timaado ayaad darajo sare ayaad helaysaa. Acmaasha markaa maxaa ka mid a? Waxa ugu horeeya waa qofka oo Ilaahay jidkiisa u dirira oo ugu jihaada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, isagoo la hadlaya saxaabigiisii Abu Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wajabat lahu aljanna. Allahu akbar. Qofka Ilaahay rabbinimo raalli uga noqda, diinta islaamkana diin ahaan raalli uga noqda, Nebi Maxamedna nebinimo raalli uga noqda, waxa u waajibtay janno inuu galo. Allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Facajaba laha Abu Saciid. Abu Saciid wuu la yaabay bishaarada la yaab kale ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: acidhaa yaa rasuula Allah, acidhaa calaya yaa rasuula Allah, iigu soo celi rasuulka Ilaahayow. Huma facala, nebiguna sidii buu yeele, wuu ugu soo celiyey. Wuxuu dhahay: maxay qofkii Ilaahay rabbinimo uga raalli noqda oo diinta islaamka diin ahaan raalli uga noqda oo Nebi Maxamede nebinimo raalli uga noqda, janna u waajibaysa, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa ukhraa yurfacu biha alcabdu 100 darajatin fi ljannati. Waxaa kaloo jirta arrin addoonka jannada dhexdiisa ee 100 darajo sare loo qaadayo. Waayahay, bayna kulli darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalardi, labadii daraje kastee jannada ahna waxay isu jiraan samada iyo dhulku intay isu jiraan. Qaala, waxaa la yidhi: wamaa hiya yaa rasuula Allah? Oo waa maxay camalkaa maaragtay intaa la ega darajada weyn ee jannada lagu geliyo? Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah. Waa inuu qofkii maaragtay uu ku diriro oo uu ku jihaado jidka Ilaahay, buu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan ee qofka darajooyinkiisa sare u qaadaysa jannada dhexdeeda waa qofka oo noqda mutawaadic, qof maaragtay isduldhigay oo ah maaragtay qof dabacsan oo isduldhigay oo kibir iyo waxyaala saas aanay ka muuqanin. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqo maal iyo xoolo horta ma yarayso. Qofkii sadaqa la baxaa lacagtu kama yaraanayso iyo maalkiisa iyo xoolihiisu. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, qofna maaragtay Ilaahay dartii cafis uma bixiyo ilaa hadduu u bixiyaba kaana Ilaahay wuxuu kordhiyaa cisi iyo sharaf iyo karaama, ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tawaadaca axadun lilaah, qofna Ilaahay dartiisu ma duldhigo oo maaragtay mutawaadic ma noqdo, qof duldhigan oo kibir iyo balaayo ka dheer ma noqdo, hadduuba sidaa yeelo, ilaa rafacahu allahu, Ilaahay baa kaa sare u qaadaya darajadiisa jannada, darajadiisa adduunya iyo ta aakhiraba Ilaahay sare u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid acmaasha wanaagsan ee darajaadka jannada meelaha ugu sarraysa lagu gelayo waa akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka qur-aanka akhriya waxaa lagu dhahayaa maalinta qiyaame: iqra' wartaqi waratil, akhri oo fuul sallaankan, darajooyinkii jannada ayuu kala fuulaya, waratil, oo u akhri qur-aanka si tajwiid leh oo tartiili ay ku jirto, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad u akhrin jirtay qur-aanka ee fiicnayd ee aad u akhrin jirtay adduunka markaad joogtay. Fa ina mansilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, gurigaaga aad degayso waa aayadda u dambaysa qur-aanka ee aada akhrido weeyaan. Marka ninkii qur-aanka oo kamila akhriya oo qur-aanka wada khatima, derajada ugu saraysa jannada ayuu gelaya.
Qof walba waa intii uu ka yaqaanay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalix ee wanaagsan ee darajaadka jannada meelaha ugu sarraysa laga gelayo waa qofka oo socodkiisu iyo tallaabooyinkiisu uu u badan yahay inuu aado xagga masaajidka iyo inuu maaragtay weysada uu ku xeel dheeraado. Rasuulki Ilaahay muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Alaa adullukum, ma idin tusiyaa," buu yihi rasuulka Ilaahay, "calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya, waxyaalaha dembiyada tirtira ee masaxa ma idin tusiyaa, wa yurfacu bihi darajaat, oo darajooyinka jannadana sare laysugu qaado, ma laydin tusiyaa? Ma u baahan tihdin?" Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: "Balaa yaa rasuula Allah, haa, waan u baahannahay rasuulka Ilaahay ow, noo sheeg." Qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: "Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa adiga oo weysada ku xeel dheeraada xilliyada karaahiyada ah ama qof naftiisu ay kahanaysay nacab tahay inuu la weyse qaato, xilliga qaboobaha ama xilliga salaada subax iyo habeenkii ama salaada cishe oo naftu ay nacab tahayn biyo qabow inay ku weyse qaadato. Qofku hadduu sidaa la yimaado, dembiyadiisa la dhaafaa, darajooyinka jannadana meelaha ugu sarraysa ayuu ka gelaya. Waxaa kaloo ka mida, buu yihi rasuulku, waxyaalaha dembiga lagu dhaafayo wa kathratu alkhataa ila almasaajid, waa tallaabooyinka faraha badan leh ee uu ku aadaya masaajidka ama uu kaga imanayo. Waa qofkii qalbigiisu ku xidhnaa masaajidka. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin baa qalbigiisu wuxuu ku xidhan yahay masaajidka, marna wuu ka imanayaa, marna wuu kusii soconayaa, toddobada carshiga Raxmaanka hadhsanaya ayuu xitaa ka mid yahay. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa intidaari asalaati bacda asalaa, iyo salaada oo aad salaada kule ku sugto. Salaadii maqrib baad tukatay, cisha ayaad ku sugtay, tii duhur baad tukatay, casar baad ku sugtay. Waa salaadihii oo aad isku tugto, isku sugto. Marka fadalikum aribaat, war waa kaa jihaadka, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan ee qofka darajaadkiisa iyo darajooyinkiisa jannada sare u qaadaya waa qofku marka uu masaajidka soo galo saf bannaan oo uu awdo, meel daloosha oo uu awdo, awdidaa uu ku awday Ilaahay dembigiisana waa ku dhaafayaa, darajaadka jannadana sare ayaa loogu qaadaya. Rasuulki Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Man sadda furjatan fii safin," qofkii awda dalool ama meel ka bannaanaa safka, "rafacahu allahu biha darajatan," Ilaahay baa darajo sare ugu qaadaya, "aw banaa lahu beytan fi ljannati," ama guri jannada abaa loo dhisayaaba. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalix ee wanaagsan ee darajaadka jannada sare uu kugu qaadaya waa samirka iyo adkaysiga dhibaatooyinka kusoo haleesha ama musiibada kugu dhacda. Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: "Maa min muslimin," ma jiro qof muslim ah oo yushaaku shawkatan, oo qodax yari ay muddo. Hadda qodax yar baa mudday muslimka, famaa fawqaha, iyo wixii ka sarreeyaba, qodaxdu haba ugu yaraato, iyo wixii ka sarreeya dhibaato u geysanayaba, haddiiba ay ku dhacdo, ilaa kutibat lahu biha darajatan, waxa sare loogu qaaday oo loo qoray darajo xagga sare ah, wa muxiyat canhu khati'ah, waxaana laga tirtiray oo laga masaxay, buu yihi rasuulka Ilaahay, dembi iyo maaragtay gef baa laga masaxay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajaadka jannada sare dadka ugu qaadayo waa aqoonta iyo cilmiga. Ma simna qofkii caalimka ahaa iyo kii aan aqoonta lahayn, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay kuwa iimaanka laga helay sare ayuu u qaadayaa oo muuminiina Ilaahay sare u qaadaya. Kuwa cilmiga Alla siiyey ee mu'miniinta ka midana, kuwaana derajo dheeraada ayuu Rabbi sare u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka mu'minka darajadiisa sare u qaadaya waa gadhkiisan ama timihiisa oo cira ay kasoo baxdo, oo ay cira kasoo baxdo, ciradaasina ay kaga soo baxday islaamnimo. Ha, subxaana Allah. Rasuulki Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Laa tanfitu shayb," war tintii ciraysatay ee caddaatay ha jarin. "Maa min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaami," ma jiro qof muslima oo ku ciraystay ama timihiisu ku caddaadeen isagoo islaam ah, ilaa kaanat lahu nuuran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ciradaas ama tintaa cirowday ee caddaatay islaamnimo ku caddaatay waxaa Ilaahay ka dhigayaa nuur iyo iftiin.
Ilaa kataba Allahu lahu biha xasanatan waxada canhu biha khati'atan. Waxa kale oo sare loogu qaadaya darajiyo xasanana waa loo qoraya, dembi iyo xumaanna waa laga maaragtay tirtirayaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka timahaagii hadday ceraysteen, waana inaad ku faantaba weeyaan. Waa wax lagu faanayo qofka islaamnimo ku ceraystay ama islaamnimo ay timihii ku caddaadeen isagoo muslima. Allaha naga yeelay, islaamnimona Allaha nagu dilay. Waxaa kaloo ka mid a acmaasha wanaagsan ee khayrka ah ee darajaadka jannada sare kuugu qaadaya waa dawaafka aada dawaafayso Kacbada iyo beytka Ilaahay ee xurmaysan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wa saxaabatihi wasalam: "Man taafa bi hada albeyti usbuucan", qofka markaa dawaafa beytkan iyo masaajidkan xurmaysan ee Kacbada, qofkii dawaafay isbuucan, 7 maal, 7 maaragtay shood ama 7 jeer maaragtay soo dawaafay, fa axsaahu kaana ka cidqi raqabatin. Qofkaa toddobadii shood maaragtay soo dawaafay wuxuu u dhigmayaa sidii qof xoreeyey, addoon xoreeyey buu u dhigmayaa. Ajarkii qof addoona inaad xoraysay oo kalea laguu qori. Laa yadacu qadaman walaa yarfacu ukhraa. Cagtaada hoos uma dhigtid ama sare uma qaadid cagtaada markaad dawaafayso, ilaa xada Allahu canhu khati'atan wa kataba lahu biha xasanatan. Haddaadba sidaa yeesho, Ilaahay cagtii aad qaaday iyo cagtii dhulka aad dhigtayba midna dembi buu kaaga tirtirayaa, midna maaragtay xasane iyo wanaag buu kugu qorayaa, darajadana sarena ayuu kugu qaadayaa. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan ee jannada qofka darajooyin darajaadkiisa jannada sare u qaadaya waa salaada iyo sujuudda oo la badiyo. Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi mawlihiisii Thawbaan: "Calayka bikathrati sujuudi lilah", farabadso oo aada u badi sujuudda markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabigaa Thawbaan ee mawlihii rasuulka baa weydiiyey: "Maxaa janno i gelinaya? Waa maxaa camalka janno ii dhoweynaya?" Wuxuu dhahay rasuulki Ilaahay: "Sujuudda badi. Fa innaka laa tasjudu lilah", Ilaahay uma sujuudid buu dhahay rasuulku, haddaad u sujuudidba sajdatan, hal sujuudba haddaad Ilaahay u sujuuddo, ilaa rafacaka Allahu biha darajatan, Ilaahay darajadii jannada ayuu sare kugu qaadaya. Waxada canka biha khati'atan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu dhaafayaa dembi iyo gaf iyo qalad iyo xumaanaad gashay. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixee wanaagsan ee darajaadka jannada sare kugu qaadaya waa akhlaaqdaada oo aada wanaajiso, dabeecadaada oo fiicnaata, dhaqankaaga oo wanaagsanaada. Caaisha umilmu'miniin waxaa laga wariyey inay tidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam", rasuulkii Ilaahay baan maqlay isagoo oo leh: "Ina almuumina", qofkii mu'minka ahaa, "layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'imi". Qofka mu'minka ah ee akhlaaqdiisu wanaagsan tahay iyo dhaqankiisu fiican yahay, wuxuu akhlaaqdiisa wanaagsan ku gaadhayaa darajooyinka qofka maalin oo dhan sooman, habeen oo dhana taagan. Darajada qofkaasi uu leeyahay ayuu ku gaadhayaa, buu yihi, akhlaaqda wanaagsanaata iyo dhaqanka iyo dabeecadda fiican. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha qofka sare u qaada waa ducada ilmo aad dhashay uu kusoo duceeyo adoo dhintayba. Haa, ducada ilmaha aad dhashay uu kugu soo duceeyo adoo dhintay way kusoo gaadhaysaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina arajula", nin ayaa, "la turfacu darajatuhu fi ljannati", isagoo jannada ku jira unbaa darajadiisii jannada sare loo qaadaya. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: "Anna haada", maxay iiga timi halkan, khayrkan xaguu iiga yimi? Ila wuu dhintay isagu, jannadii wuu galay, laakiin darajadii jannada ayaa sare loo qaaday. Markii la qaadayba wuxuu dhahayaa: "Anna haada", arrintani xaggee iga timi? Waxaa lagu dhahayaa markaa, fa yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: "Biistikfaari waladika laka", ilmahaagii aad dhashay ayaa Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyey. Marka ducadii ilmihii uu ugu duceeyey waalidkiisii dhintay waxa weeyaan way gaadhay, bal ee darajadiisii jannada ayay sare u qaaday. Waalidka in loo duceeyana waxa weeyaan khayrka ay leedahay halkaa u ka fiirso. Adigu haddaad waalidkaagii geeriyooday iyo iyagoon geeriyooninba intaba aad u ducayso, adigana maalinta dambe ee aad dhimato Ilaahay wuxuu kugu bedelaya subxaanahu wa tacaala ilmo adigana kuusoo duceeya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Abaalmarinta wanaagsan miyayna ahayn abaalgudkeedu wanaag?
Wanaag haddaad la timaadod waalidkaa u roonaato, adna ilmahaagunbaa kuu roonaan oo adoo u baahanba darajooyin dheeraada iyo dembi dhaafyo ayuunba ilmahaagu kuu ducayn oo darajada u sarraysaad gelaysaa. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha darajooyinka ugu waaweyn lagu helo waa jacaylka iyo maxabada iyo kalgacaylka iyo caashaqa aad u qaado rasuulkan Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xabiibka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ruuxii muuminka hadduu jeclaado rasuulka Ilaahay, maciise ayuu la mid noqonayaa, la jirkiisa ayuu joogaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam darajada ugu sarraysa ee jannada ayuu gelaya. Haddaad jeclaatana darajada u sarraysa ayaad maciise nal noqonaysaa. Maxaa uu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, saxaabigii nebigeenna iyo adeegihii u adeegi jiray rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, nin ayaa maaragtay nebiga u yimi oo ninkiibaa su-aal buu weydiiyey oo wuxuu yihi: "Mata saacatu yaa rasuula Allah? Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa, rasuulkii Ilaahayow?" Nebigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wamaa acdadta laha?" Oo maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaame? Maxaad u diyaarsatay? Ila saacadda qiyaame arrinteedu waa arrin weyn, waa arrin maalin la isxisaabinayo. Marka maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaame? Wuxuu ihi, qaala, wuxuu dhahay ninkii: "Maa acdadtu laha min kathiiri salaah walaa sawmin walaa sadaqa." Na uma diyaarsanin sadaqo iyo soon iyo salaad badan toonna uma diyaarsanin. Salaad badan iyo soon badan iyo sadaqo badan midna uma diyaarsanin. Hay, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu. Hase ahaatee anigu Ilaahay rasuulkiisa un baan jecelahay. Salaadaydu waa iska yar tahay, soonkaygu waa iska yar yahay, sadaqadaydu way iska yar tahay, laakiin Ilaahay rasuulkiisa ayaan jecelahay, buu yidhi. Subxaana Allah. Muxuu dhahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam? "Anta maca man axbabta." Adigu ciddii aad jeclaatun bad la jirkeeda tahay. Allahu akbar. Waa kii Anas ibnu Malik lahaa radia allahu canhu ardaahu, maalintaas, maalintii islaamnimada aan soo galnay, maalintii labaadee aan faraxna maalintaasay ahayd. Waayo wuxuu yihi: "Anigu waxaan jeclahay Ilaahay rasuulkiisa, waxaan kaloo jecelahay Abubakar iyo Cumar, waxaanan Ilaahay ka rajaynay inuu darajadooda ay gaadhsiiyo," buu yihi. Darajadii Nebiga Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar inuu Ilaahay gaadhsiiyo, sababtaa waan jeclahay, buu dhahay, rasuulka Ilaahay iyo labadiisii wasiir ee maaragtay Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma. Ilaahay allaha ka ahaade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo kuwa nebiga Ilaahay jeclaada, muuminiintana jeclaada, Allaha weynina waa iyaga jeclaado. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.